Cabsina way dhammaatay, bahalkana lagama cabsoonaayo, argagixisadana lagama cabsoonaayo.
Waa dhammaatay. Hadda waa ujeedaa, libaaxyaan noqonnay. Haye libaaxa.
Weli waxaan ku jirnaa dabaaldega ciidda. Halkani waa Daarusalaam oo markaasi si aad iyo aad u weyn loogu dabaaldegayo munaasabadda ciidda ee maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Halkani aynu ku sugannahay waa qayb ka mid ah Daarusalaam, waana qaybta markaasi ee doomaha, waxaana markaasi dhooban shacab fara badan oo doonaya in ay markaasi familigooda iyo asxaabtooda ay waqti la qaataan. Waalidiin iyo markaasi caruur ayaa halkani ku ciidaysanaya, ayadoo weliba doomaha aad u jeedaan oo gadaasheeda ahi ay markaasi ay ku baashaalayaan ayna ku qaadanayaan waqtigooda.
Xataa juusa ula qarin anaga. Marka soo dhawaada.
Xayawaanada beerta Daarusalaam ma la isku halayn karaa?
Daarsalaam wax walba joogo waxa waa la isku halayn karaa. Libaax ha noqdo, waraaba ha noqdo, jibis ha noqoto, wax kastoo la isku halayn karaa.
Ma loo tigi karaa libaax?
Haa, daa gala libaaxda gala. Waraaba haa. Shacabka Daarsalaam ku iida waxaan leeyahay wax kasta oo Daarsalaam joogo waa la isku halayn karaa. Ciid wanaagsan.
Kayga maanta aad u faraxsanahay, sababtoo ah waa yowm alciid, waa all muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ulfidr. Hore waxay ugu duwan tahay, yacni waxaan in badan aan kaga faa'iidaysanay in waqti badan aan u helno inaan soo damaashaad tagno, soo dalxiis tagno. Ciidihii kaleeto oo aan isaga gaabsan jirnay ama aanan usoo dalxiisi tegi jirin, laakiin maanta waxaa inoo suurta gashay inaan maanta soo bannaan baxno, bannaanka aan waqti ku soo qaadano si aan ugu soo ciidaysano. Ciidda ugu horreysa maahan oo bannaan aan usoo baxo, laakiin ciidihii hore waxaan samayn jirnay, waxaan ku dukan jirnay masaajidada xaafadda. Kadib gelinka dambe oo kaleeto inaan usoo dalxiis tagno ama aan usoo damaashaad tagno goobaha loo dalxiiska tago ee goobtaani number one-ka ee ka tahay ee Daarusalaam.
Waxa waaye 100% waaye. Maanta maalinta koowaad oo Ciidulfidriga waaye. Si wanaagsan magaalada Muqdisho loogu ciiday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saan iyo si kasii wanaagsan in bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba meel walba joogaan inay ku ciidaan. Ugu duwan tahay waxaa ka mid ah waxa waaye bulshada ciidda shalay se ahayd, waxa waaye sanadka hore iyo ciiddan farqi weyn u dhexeeyo oo ah in bulshada ay fahantay ciidda iyo weynaynteeda.
Maanta alxamdulilah si wanaagsan oo ciid, ma fahanti? Aniga horta maba isdhihi waa ciid maanta, ma fahanti? Shalay waxaa isdhahayay Isniinta waa ciidda waa isdhahay, laakiin alxamdulilah maadaama ay maanta ay noqoto waa ku faraxsanaa ciidda. Waxaa waaye beerta Daarusalaam isaga baashaalina, jawi isaga qaadayna aniga familkayga. Alxamdulilah jawiga safe waa. Horta Daarusalaam waxaa lagu ciidaa si bashbasha baashaal ee jawi dad qurux badan, dad iska qurux badan oo iska baashaalina, jawiga safe waay. Wallaahi maantan maalinta ugu horreysa Daarusalaam aa imaado waan fahanti. Maanta ma weligay ma imaan, afkaas le ka maqli jiray, maanta la imaado. Maanta markaa imaado hadda masa qoorta la iga saaray, aniga dhama adduunka uga soo yaraaday, ma fahanti? Qaybta xayawaanadaa tegi, libaax, shabeel, bahalkan lo yaxaas, war ayu nooca arkay. Marka haddaa kusii jiri lahaaba waa waala lahaa, intaana waan waa isaga soo.
Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.